Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Warfaafinta oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xarumaha ay wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka mid tahay Madbacadda Qaranka, Wakaaladii Filimada Soomaaliyeed, Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka, xaruntii Wasaaradda Dalxiiska, hoteelo ay ka mid yihiin Jubbo, Hotel Shabeelle iyo Hotel Taleex. Intii ay kormeerkan ay ku jireen mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ku dhex socdaaleen xarumahaasi oo burbur xoogan haatan ay ka muuqato, islamarkaana waxa ay ballan qaadeen mas-uuliyiinta in dib u dayactir lagu sameyn doono xarumahaasi muhiimka ah. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ayaa intii uu kormeerkan ku guda jiray warbaahinta kula hadlay Hotelkii Shabeelle, waxa uuna wax kama jiraan ku tilmaamay nin sheegtay in uu leeyahay islamarkaana uu samaystay dukumiintiyo been abuur ah, isagoona xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo hantidhowrka u jeediyey in ninkaasi sheegtay milkiiladda hantida ummadda Soomaaliyeed in lasoo xiro.
Ninkaa khaa'inka ah ee doonaya inuu hantida qaranka dhaco iyo garsooraha ii soo gudbiyey dacwaddaba in baadhis lagu samayn doono, waa la xidhi doonaa. Xeeraalyaha guud waxaan farayaa iyo hantidhowrka guud inay qabtaan oo xidhaan ninkaa doonaya inuu hantidii dawladda waraaqo beenbeena ku dhammaysto, isla markaana ay baadhaan xidhiidhka ka dhaxeeya isaga iyo garsooraha dacwadda ii soo gudbiyey. Wax dacwada kama gelayno hantida dawladda. Hantida dawladda waa la yaqaannaa. Dadkii Soomaaliya u madaxda ahaabaa jooga. Hanti badan oo dawladdu leedahay ayaa si sharci darraa lagula wareegay. Guryo badan oo madaxtooyada ku wareegsan oo hore dawladdu u gadatay, dadkii lahaana siisay hanti iyo boosas kale, ayaa hadda waraaqa beena loo soo samaystay. Xeerlaalyaha guud iyo hantidhowrka guud waxaan ka codsanayaa hay-adaha qaranka ee amniga inay difaacaan hantida qaranka.
Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dowladdu ay dayactir ku samayn doonto goobaha muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed, isagoona shacabka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, dibna ay ugu soo laabtaan.
Bushaaraynaynaa in horumar weyn ka jiro dalka Soomaaliyeed oo dib loo dhisayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan meelahaannu maanta soo kormeernay ee hoteelladii dawladda, meelihii wakaaladaha filimada Soomaaliyeed, meelihii madbacadda qaranka iyo hoteellada waaweyn. Kulligood waxaannu isku dayaynaa wasaarad ahaan iyo dawlad ahaanba inaannu siyaasad ka keenno golaha wasiirrada oo dib loogu dhisayo, oo noqon karta in dawladdu ay iyadu maal gashato oo dib u dhisto, ama in lala wareego, lala wadaago kambaniyada waaweyn ee Soomaaliyeed lala wadaago, oo public private partnership uu noqdo oo laysla wadaago. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu dawlad ahaan iyo wasaarad ahaanba soo celinno quruxdii magaalada Muqdisho, quruxdii wasaaradda dalxiiska, quruxdii dhismayaasha dawladda ayaannu ballan qaadayna. Mahadsan.
Mas-uuliyiintan ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeerkooda maanta waxa ay kusoo gabagabeeyeen xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo guryaha fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ee Ex Fiore, iyadoona ay kusoo wareegeen qeybaha uu ka kooban yahay tiyaatarka. Maareeya ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, Cabdikariin Faarax Qaare Jiir, iyo agaasimaha hobolada fanaaniinta Soomaaliyeed ee Waaberi, Maxamed Xasan Barrow, ayaa warbixin ka siiyey xaaladda uu haatan ku sugan yahay Tiyaatarka Qaranka iyo sidii uu ahaan jiray xilligii hore.
Wasiirkii warfaafinta oo tiyaatarkii, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska iyo dhaqanka oo maanta tiyaatarka nagu soo booqday, aad baan haddaanu nahay fanaaniinta qaranka mas-uuliyiintoodii aad baan ugu faraxsannahay.
Waa su'aal daaweyneda, dalka yaa iska leh? Waa in lagu furaa barnaamijkan maantay idaacadda ka bixi doono. Barnaamijkan "Dalka yaa iska leh?" Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Haddaan dadku haddaanu ilaalin dalka, dowladnimo ilaalin karto.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in fanaaniinta Soomaaliyeed ay qiimo weyn u hayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku dadaali doonto horumarintooda.
Waxaa weeye maanta halkan aan fadhinaa, hobollada Waaberi baan ka sugaynaa inay riwaayad noo dhigaan.
Insha Allahu tacaala tiyaatarka waa la dhisayaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalin dhoweed ay la qadeeyeen hobollada Waaberi iyo wasaaradda iyo guddiga baarlamaanka wacyigelinta iyo warbaahinta, wuxuu sheegay in la haayo fankii lagu dhisayey National Theatreka ayuu u sheegay wasaaradda iyo hobollada Waaberi. Waa la dhisayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dalkooda ku soo noqdaan, inay dalkooda dib u dhistaan. Qof waliba halkaanuu leeyahy. Maanta qofka Soomaaliga ahi waa adduunku uu ka naxayaa halkii uu wakhtiyada qaarna uu ku farxi jiray. Sharafkeennii waa inaan dib u soo celisannaa. Qabyaaladdu waxba tari mayso, kala googoosiga dalku waxba tari mayso.
Wasiirka iyo madaxda kale ee kormeerkan ku weheliso ayaa booqasho ugu tegay Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ah maareeyaha tiyaatarka qaranka oo xanuunsanaya, iyagoona ka wareystay xaaladiisa caafimaad una rajeeyey inuu Ilaahay ka kiciyo xanuunkaasi. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.